إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar kale iyo sidaa nooga barateen falanqeyntii kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq ee uu qoray amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq oo magaciisu yahay Sheekh Mustafa Kamil. Caawa waxaan u fadhinaa falanqeynta chapterka sagaalaad ama cutubka sagaalaad oo magaciisu yahay Jinsiyat lmuslim caqiidatuh, ama jinsiyada qofka muslimka ahi waa caqiidadiisa. Waxaan dhammaantiin wada ogsoonnahay in Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markuu diintan la yimid uu u yimid ummad ku baaxday ama ku baahday jaahiliya aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada ugu dhex jira waxyaabo ka duwan wuxuu islaamka la yimid, afkaar iyo madaahib iyo khuraafaad iyo waxyaabo badan oo ay ku dhex jireen oo ay ka mid tahay sanam caabudid ama wathaniya waxa la yiraahdo ayuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid. Wuxuuna ula yimid islaam dhammaystiran iyo diin dhammaystiran oo xambaarsan qiyam iyo aragtiyo islaami ah oo Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid. Aragtiyooyinkaas marka waxaa ka mid a aragtida caawa aan rabno haddii Alla idmo inaan falanqeyno, oo ah xiriirka ama xiriiridda bini aadamka ka dhexeeya ama cilaaqaadka bini aadamka ka dhexeeya, taas oo ay ku saleysan tahay ayada laftigeeda ee aragtida islaamka iyo qiyamtiisa iyo mawaasiintiisa. Sidaa nooga barateen barnaamijka waxaa igala qeybgeli doona walaalahii kale ah Injineer Axmed Yuusuf Gaabo, Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo Ustaad Yuusuf Muumin Xasan. Kusoo dhawaada walaalayaal. Saan hore usoo sheegnay, islaamku waa diin dhammaystiran oo Allah subxaana watacaala xaggiisa ka timaaday oo aan wax ceeba aan inaba aysan lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilowno qodobka ugu horeeya chapterkan oo ah in insaanka ama bini aadamka Allah subxaana watacaala loo celiyo oo Allah subxaana watacaala loo hogaamiyo. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo bilaabo ama noo daafuro barnaamijka Injineer Axmed Yuusuf Gabow. Kusoo dhawo, injineer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay barnaamijkan oo runtii ka bilaabanaya nuqdada ah, yani in insaanka ama basharka loo celiyo ilaahigiis, ilaahigii abuurtay in loo celiyo. Yani loo celintaas, u celinta Ilaahay loo celinayo, ficlan waxaan u baahannahay inaan dul istaagno. Waa kelimad aada iyo aad yani dadka ay u baahan yihiin inay ogaadaan maxaa laga wadaa u celinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay, sidaa hore u sheegtay, markii Ilaahay uu soo diro nabi, markuu soo diraba nabigaa, markuu dadka ilaahigood u celiyo oo runtii Ilaahay lagu xiro oo Ilaahay ay caabudaan oo ay diintiisa ku dhaqmaan, ayay haddana waxa weye waxaa imaanaysa fatro dheer oo mataqaanaa dadkii haddana inxiraaf uu ku dhaco ama ay jidki ka leexdaan, tartiib tartiib ay ugu leexdaan ilaa ay markaqaana aada u fogaadaan, oo haddana Ilaahay subxaana watacaala nabi kale uu soo diro, sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed loo soo diray oo aakhir alambiyaa isagoo ah. Ayaa ficlan waxaan garanaynaa in macnaha yani jaahiliyada jirtay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu yimid iyo sida Ilaahay ugu fogaayeen iyo siday u caabudi jireen waxyaabo badan oo kale oo asnaama noocay rabaan ha noqdeen. Marka waxa weeye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam dadkii waxaa hadafku wuxuu ahaa in loo soo celiyo ilaahgood mar labaad, Ilaahay in la baro, caqiidadiisa la baro, lagu celiyo, asiga keliya ay caabudaan, diintiisa ay ku dhaqmaan, wax alla wixii jaahili ahaa oo dhan ay ka tagaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala keliya ay maaragtay, oo wixii shayaadiinta oo jidka ay ka leexiyeen oo dhan, Ibliis iyo shayaadiintiisa oo dhanba iyo junuudiisa, wax alla wixii ay sameeyeen oo jidkii ay ka leexiyeen ahaa, inay mar labaad Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ay usoo noqdaan oo ay Ilaahay aaminaan oo ay isbedesho wax kasta wixii bini aadamka Uu rumaysnaa iyo wax alla wuxuu uu ku dhaqmi jiray iyo wixii caadooyinkiisi iyo taqaalidiisi iyo thaqaafadiisi, wixiisoo dhan inay noqoto mid Ilaahay subxaana watacaala xaggiis keliya maarta. Marka sideedaba sidaan u garanayno, Ilaahay subxaana watacaala xadiis qudsi uu yiri: "Inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a", yani waxaan abuuray addoomahayga, waxaan abuuray ayagoo Ilaahay keliya u jeestay, xaggiisa ayaan u jeestay. Fajaa'athum ashayaatiin fajtaalathum can diinihim, shayaadiintaba intay u timid markaas ka fogeysay diintoodii. Oo ayagana sidaan garanayno, Ibliis uu Ilaahay hortiisa uu ballan ka galay isagoo dhahaya: "Huma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin", oo dhaartaas uu Ilaahay hortiisa ku maray inuu fogeeyo. Marka waxa weeye ficlan loolan iyo dagaal baa ka jira in insaanka macnaha oo mar labaad lagu soo celiyo. Juhdi badan bay u baahan tahay iyo faham badan iyo caqiiday u baahan tahay. Waxyaabaha ka dhalanaya iimaanka oo Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka uu aaminayo, waxaa ka dhalanaya waxyaabo badan baa la socda oo ah inuu bini aadamka fahmo Alla keliya wax walba laga qaataa, noocuu raba ha noqdo, hadday noqoto culuumtiisa, hadday noqoto cibaadadiisa, hadday noqoto dhaqankiisa, hadday noqoto wax walba. Marka waxa weeye insaanka inuu runtii uu ka qaato oo ku kalsoonaado Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa, ayna noqoto waxa keliya meesha looga noqdo noloshiisa wax walba oo ku saabsan in looga noqdo maarata, ay ka mid tahay xataa aragtidiisa, halbeegiisa, dhaqankiisa, wax walba inay maaragtay ay tahay wixii ku tiirsanaa macnaha. Marka waxa weeye runtii waxyaabaha aan arki doona hadda cutubkan oo aada u dul istaagay walaalahay ka hadli doonaan, waxa weeye waxaa ka mid a mathalan xataa calaaqaadka qofka uu la sameynayo, yaa calaaqa la sameynaysa, yaadan la sameyneyn, yaa cadow ku ah, yaa saaxiib ku ah, wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka taasaan.
Jazaaka Allahu khayran. Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Injineer Axmed Yuusuf Gaabo, sidaa noogu cadeysay qodobkaas oo aada iyo aadka muhiimku ah in sideedaba bini aadamka Allah subxaana watacaala loo celiyo gebi ahaanba. Horey annagoo usii soconayna, waxaan jeclaan lahaa inaan usii gudubno qodobo kale oo muhiim ah oo fasalka ku jira, oo ah qaraaraad rabbaani ah ama qodobo Allah subxaana watacaala xaggiisa ka yimid. Sayidka caleyhi raxmatullah wuxuu tilmaamay dhowr qodob oo isdaba joog ah uu kitaabka uu ku xusay, uu kaga hadlayo in maaragtay insaanka gebi ahaanba Allah subxana watacaala xaggiisa loo celiyo, ayna ku saleysan tahay Islaamka iyo tacaaliimtiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalahay inay barnaamijkaas ayagoo wada jir ah ay nooga wada hadlaan, oo aan jeclaan lahaa inaan siiyo Ustaad Yuusuf Muumin Xasan oo inoo bilaabi doona labada qodob ama labada qaraar ee ugu horeysa. Kusoo dhawow, Ustaad Yuusuf.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sida hadda loo sheegay, maaragtay, yani Islaamku markuu yimid oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam risaalada oo la yimid, hadafka ugu weyn waxay ahayd maaratan insaankan in loo celiyo Allihii abuuray oo dariiqiisa ay ka leexdeen, oo markii horeba maaragtani ballantii uu Nebi Aadan markii ugu horreysayba uu yani iyagoo dhabarkooda ku jira uu ka qaaday oo ahaa in Ilaahay keliya ay u hoggaansamaan, in loo celiyo. Celintaas marka waxay keensanaysaa marka in de mujtamaci waxyaalo badan oo uu ku dhaqmi jiray oo noloshiisa ka muuqdo in la bedelo. Qaraaraadka marka hadda aan rabnayna meesha ka xusno waxay kamid yihiin marka yacni qaraaraad ba aan dhihi karaa ama maaragtani qodobaan dhihi karaa waxyaalihii asaasiga ahaa ee uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ka bedelay mujtamacii jaahiliga ahaa ee uu u yimid. Sida uu Ilaahay maalinta subxana watacaala uu u sugayna ay tahay qof kastoo muslina inuu maalintaa laga bilaabo uu dariiqa maarata ku dhaqmo. Marka qaraarka koowaad ama qodobka koowaad oo aan caawa maatan xusayna waxaa ka mid ah habka ay dadku macnaha ama shayga dadka isku xiray muxuu yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala yani isagoo maaratan basharka abuuray oo ogsoon maaratan inuu maaratan isagu yahay cidda ugu maaratan aqoon badan basharka, wuxuu ugu talagalay caqiidadu inay noqoto shayga keliya ee dhab ahaan isugu xiraya dadka maaragtani. Haddii caqiidadaas la waayana inaynan marnaba suuroobaynin in waxyaalaha kale dadku ay isku xiraan, sida maaragtani ama dhiiga ama wadanka ama maslaxa gaara ama yani ay ama qaraabanimo, waxyaalaha kaleo dadka isku xira inayna qiimo lahayn. Yani isku xirka dadka iyo isku toosnaantooda iyo isjacaylkooda iyo wadajirkooda wuxuu qiimo leeyahay marka ay yani ay ka duulayaan yani tii Ilaahay subxaana watacaala uu asalka uga dhigay oo ahayd In caqiidadu ay maaragtay ay isku xidho, iyagoo aynan maaragtay haba yaraatee wax maslaxo ahoo kale oo maaragtay ay isugu yimaadaan aynan jirin, sida macnaha waxyaalaha badan oo aan ognahay oo maarata isugu yimaadaan dadku. Taas marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya haddii iyadii la waayana kuwii kale inayna qiimo lahayn. Dabcan waqti aan ku faahfaahina hadda ma hayno, lakin waxaan ogsoonnahay amthilo badan oo maaragtay ama tusaalayaal badan inuu Ilahay subxana wataala Qur-aanka ku sheegay, oo xataa la gaarsiiyey Nebi Nuux markii uu yidhi maaragtani "ina bnii min ahli", markuu yidhi in la yidhahdo maaragtani "inahu laysa min ahlika, inahu camalun ghayru saalix". Taasuu macnaheedu yahay camalkii baa idinkala geeyey, inkastuu wiilkaagii yahay, maadaama camalkii idinkala geeyey macnaha wiilkaagii ma aha. Heerkaasuu marka Islaamku gaarsiiyey in macnaha ay noqoto qiimaha caqiidada ee dadka isku xidhaya. Amthilooyinka kale ee badan ee Qur-aanka kusoo aranin waan ogsonahay, sida Nebi Ibraahim iyo aabihii iyo waxyaalihii kale maanta aan aragnay. Qodobka labaad oon aan rabnay inaan caawa xusno waxaa kamid a maaragtani oo Ilaahay subxaana watacaala uu sugay oo mujtamaca Islaamka loogu talagalay, sidii rasuulku waqtigu yimid laga soo bilaabay ilaa iyo qiyaami saaca, in uu jiro xisbi keliya oo Ilaahay subxaanahu watacaala yani ku xidhan, iyo axsaabta kale oo dhan kulligood ay yihiin axsaab shaydaan. Xisbi markaan leenahay uma jeedno xisbiyadan siyaasiga dadku ay yaqaanaan maanta, ee waa mid yani dad isu tegay oo Ilaahay dartii isugu yimid oo Ilaahay wada caabudayo oo addoommo wada ah ay ka dambeeyaan, oo aynan maaragtani iyo intooda kale oo waxyaalaha kale ku kulmay oo kaa kasoo horjeeda maaragtani. Taariikh ahaana xisbigaasi waa taariikh yani maalintii Ilahi subxana wataala Nebi Aadam oo abuuray dardaarankii la siiyey markii maaratan basharka markii adduunka loo soo saaray ay ahayd "faima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun". Aayaadkii macnaha kusoo arooray si ay maanta ay tilmaamayeen, yani aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili daaquut. Daaquudka iyo ama xisbu shaydaanka marka laga hadlayana kulligood waxay yihiin yani waxyaalaha dadku ay ku kulmaan axsaabta kale oo dhan, annaga oo macnaha hadda islaamiga siyaasiga hadda aan sheegayno oo kale aan ahayn, laakiin ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ha kulmeen, dadku wax kale soo isugu yimaadaan oo aan ahayn kii Ilaahay uu raalli ka ahaa, macnaha halkaa dariiq bay wada marayaan. Ka Ilaahay uu keligii raalli ka yahayna waa kuwii caqiidada ku kulmay oo iyaga isku bahaystay.
Jazaak Allahu khayran, Ustaad Yuusuf Muumin Xasan. Aada iyo aad baad noogu cadeysay labada qodob ama labada qaraar ee rabbaaniga ah Allah subxaana watacaala ka yimid xaggiisa. Waxaan jeclaan lahaa Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed inuu noogu sii daro labada qodob oo ku xigta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaraaradan runtii lagu xusayo maaragtay cutubkan waa qaraaro runtii aan looga dhargeynin, yani soo gaabinta yaroon maaragtay halkan aan ku sameynayno maanta, laakiin u baahan in aad tafaasiishooda kitaabka laga helo. Qaraarka ku xiga waxaa weeye qaraar Ilaahay subxaana watacaala tilmaamaya dariiqa uu ugu talagalay ruuxii doonaya inuu gaaro Alle subxaana watacaala, dariiqa keliya oo gaarsiinaya, kaasoo dabeecad ahaan yani ka imanaya Alle subxaana watacaala, maadaama uu yahay Allihii abuuray bini aadamka, isla markaana asaga ay u noqonayaan in dariiqa ay ku maaragtay gaari karaan Alle subxaana watacaala uu yahay mid Ilaahay subxaana watacaala nafsad ahaantiisa uu u jidayo ugu talagalay, sida Ilaahayba Qur-aanka uu ku leeyahay: "Ilayhi marjicukum jamiican wacd Allaahi xaqan." Marka runtii dariiqaas waa dariiq aan maarata keli ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalay ruuxii doonaya Ilaahay inuu gaaro, maaragta dariiqa keliya uu raaco. Ayna jiraan sideedaba duruqyo kale oo fara badan amase wadiiqooyin kale oo fara badan oo runtii maaragtay hadduu qofku raaco yacni hoog iyo khasaare iyo habow iyo diyaac fara badan yacni waxa weye gaarsiinaya, oo duruqdaasoo runtii kulligooda marka laysku daro ah yacni duruq jaahiliyo maaragta ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala isagoo tilmaamaya yacni basharku inay maaragta dariiqiisa oo keliya raacaan, Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aanka: "Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiilih." Marka Ilaahay subxaana watacaala aayaddaa wuxuu noogu tilmaamayaa inuu leeyahay kani waa dariiqaygii oo ah dariiq toosan oo la idinka rabo inaad raacdaan, oo raaca ayuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay, kana fogaada oo ha raacinina dariiqyada kale, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala ayay idinka fogeynayaan. Marka runtii arrintaas iyada ah amase aayaddaas waxay aada u tilmaamaysaa in Ilaahay subxaana watacaala uu dhigay oo basharka u dhigay dariiq hadday doonayaan inay gaaraan ama ruuxii doonaya inuu gaaro uu kaa raaco, oo dariiqyo kale haba yaraatee aysan jirin, dariiqaduna ay badnayne hal dariiq oo keliya inuu jiro.
Qaraarka kale oo isagana cutubkan lagu soo qaaday oo afaraad wuxuu ku saabsan yahay amase ka hadlayaa sideedaba hal nidaam inuu jiro oo loogu talagalay basharku inay raacaan, nidaamkaas oo ah nidaamka Islaamka uu la yimid. Maxaa yeelay yacni Ilaah subxaanahu watacaala keligii baa ilaah ka ah koonkan, isaga ayaa abuuray, isaga ayaa iskale, isaga ayaa ku tasarufa, isaga ayaa wada maamulka iyo waxyaabaha ka socda koonkan oo dhan. Taas baana waxay keenaysaa in maaragtay halkaa nidaam oo halkaa ilaah Alle subxaana watacaala keligii ka imanaya inuu noqdo nidaamka keliya ee jira oo Ilaahay subxaana watacaala basharka uu talagalay inay raacaan. Nudumyo kale baa jira oo maaragtay yani waxa weeyaan jaahili ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay yani uu uga digay basharku inay maaragtay yani waxa weeyaan ay raacaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay yani: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay sideedaba yacni halka nidaam oo jira oo Ilaahay subxaanahu watacaala raalliga ka yahay waxa weeye waa midkaas Ilaahay oo u dejiyey oo la jaan qaadaya maamulka ilaahiga oo ka socda koonkan oo dhan.
Jazaakum Allahu khayran, aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed. Daawadayaal, halkaas waxaan kusoo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii qeybtan ama xalqadan ee aan kasoo hadalnay qodobo aada iyo aada muhiim u ah, aan jeclahay inaad maaragtay aada iyo aada uga faa'iideysateen, ee ugu dambeysay qaraaraadkii ama qodobadii ay kasoo hadleen walaalahay. Wuu noo socon doonaa barnaamijka haddii Alla idmo, sidaa nooga barateen. Inta aan ku kulmi doono insha Allah xalqadan midda xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.